Kulan ay maanta isugu yimaadeen xoogsatada muruqmaalka ah, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhismayaasha guryaha ee magaalada Mandheera, ayaa waxa ay soo saareen bayaan ku saabsan isbeddel ay ku sameeyeen lacagaha ay ku shaqeeyaan. Xoogsatadan ayaa sheegay in fuundigii horay u qaadan jiray 1300 maalin gelinkeed uu hadda kadib ku shaqayn doono 1500, halka shaqaalaha ka hooseeya fuundiga oo qaadan jiray 800 uu hadda kadib ku shaqayn doono 1000 shilin maalin barkeed. Waxa ayna arrinkan u sababeeyeen sare u kaca ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan.
Magaalada kolley waad aragtay, sixir barara ka dhacay. Lacagtii aan ku shaqaynay iyo shaqadii ku shaqaynay waa inaan anfici weyse. Lacagti waan kordhinay. Markaan kordhinay, fuundi ilaa 8 sac wuxuu qaadan jiray 1300. Hadda waxaan go'aanka isku gaarsiinay inaan 1500 asdhah. Ninka shaqaalka 800 buu qaadan jiray, inaas 1000 shilin tago. Saana horta fadhigaa in ugu weyn waa kan. Mideeda kale, nabadgelyo, sinaasho, walaalnimo.
Marka waxaa waaye arrinta maanta aan meeshaan iskugu imaanay, walaalihii hortayda ka hadlay, waa shaqaalihii oo dhibtooday oo muruqmaalka ahaayo magaalada ka hamaalin jiray oo dhibtooday, uchuumigii oo irkaas tagay, mafrigoodii oo zaa'id noqday, wixii ayagu ku shaqaynayeen oo shaqaalihii suuq wax uu qaban waayeen aawadeed iskugu imaanay ayaa maaragtay lacagtii loo kordhiyey. Dadweynaha Mandheera waxaanu sheegaynaa, annagoo dhibaato dadkayna aan la doonaynin, dhibka yaalla ayagoo shahaado ka ah oo arkaayin, yaa fuundiyaalkii iyo shaqaalaha lacagtii looga kordhiyey. Fuundi 1500 baa laga dhigay, ee shaqaalna 1000 shilin baa laga dhigay. Marka ilaa 7 sac, ilaa halka sac, ilaa 7 sac dhacdood lacagtaasaa lagu shaqaynaya maanta ka bilaabata. Marka dadweynaha Mandheera waxaanu sheegaynaa, ayagoona dhibaysanaynin, dhibka yaalla ayagoo arkaayin, inay taas ku raalli ahaadaan oo taas ogaadaan yaanu sheegaynaa.
Kabaroodi awal dadkii waxay ku shaqaynayeen shaqaale ilaa ay 8 saac waa 800 laga shaqaynayay. 800-kii meel ay gaari wayse, 800-kii meel ay gaari wayse. Sixir bararka hata yaala adduunka dhammaalaab ka dhacay, wax hata maanta kaliga ayna ma aha. Dadka reer Mandheera wax la qabnaa. Shaqaale meeshii 800 ay qaadanayeen 8 saac waa kuna looga dhigi. Meeshii fuundi 1300 8 saac qaadanayay 1500. Sixir barar dhacay hata maanta hataa la joogo waxay koobka shaah waxaad marhaya 50 shilna u yar. Nin hata maanta shaqaalahan inta imaaday, nin maanta hataa raashin gadan kara hal koob kuma jiro. Sixir meesha aad joogo dadka dhammaal waa ogyihin. Maanta waxaa go'aankaas oo dadka wariyaalka ugu yeerini oo dadka amniga iyo jiifafka in nabadgelyada ku shaqaynayni ugu yeerini. Maanta dhibaatadaas jirtay madda taas daraaddeed waxaa dadka ugu yeernay ani kabaroodii dadkii loo kordhiye.
Waxaan ku daraa arrintan meeshaan lagu galay oo maanta fuundi iskugu imaado Guraaley, nin walba Soomaali iskugu imaada, arrintay goosteen ninkii dhinac ka mara oo arrintaas isagoo ku jiro la arka, wixii go'aanka laga soo qaadi lahaa iyagii dawladda ay u taallaa. Waxaan rabaa maanta arrinta meeshaan lagu gooy nin dhinac ka mari kara inaad jirin, ninka ka hor imaadana tillaabo adag aan ka qaadayna.
Kamati imekaa chini, imepitisha mzuri ya kwamba fundi kama ni kazi ya saa 7 ni 1500, ngiri moja mia ngapi? 500. Kama ni mtu wa mkono, saa ya mchana half day ni ngiri 1. Kama ni ya jioni mtu wa mkono ni ngiri moja na mia ngapi? Na 500. Haya, twende kwa fundi. Kazi ya jioni ya fundi, kazi ya jioni ya fundi ni ngiri 2 na 200. Okay, sasa tukitoka hapo tunasema hivi, mwenye atakuwa against, mwenye ataenda opposite ya chenye tumepanga hapa, hii kamati lazima ikae chini ione nafaa kufanya nini, kwa maana hufai kufinyilia mfanyikazi. Kama ni kazi unapewa na tajiri, lazima umwelezee mshahara ndiye ukuje kuandika watu. Akikataa mwambie kaa. Kamati inakuangalia. Hakuna mwenye anafaa kugusa hiyo kazi. Kamati, si ni sawa?
Kabisa.
Hakuna mwenye anafaa kugusa hiyo kazi. Kuna watu wengine ukianza kazi ukitoa pale chini hawajui kuanzisha, Wanakuja kukukava hiyo kitu, kamati ikae chini kiangalie.
Sasa tunatangaza leo, kutoka kesho mshahara imepanda, na yoyote tutapata akiharibu mipangilio yetu tutamchukulia hatua.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.